Shir ay isugu yimaadeen isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, isagoo shirkaas socon doona muddo 3 cisho ah. Shirkan uga furmay xubnaha ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho ayaa xubnaha ka qaybgalaya waxay isaga kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Ujeedka shirka ayaa lagu sheegay qorshe sanadeedka howlaha isutagga ururada bulshada rayidka.
Shirka maanta halkan ee ururada bulshada rayidka, isutagga ururada bulshada rayidka ay ku kulansan yihiin, kuwaas oo ka kala yimid maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waana shir lagu diyaarinayo, haddii alla yidhaahdo, qorshaha ay bulshada rayidka ay ku shaqeyn lahayd uguna qaybgeli lahayd arrimaha doorashooyinka iyo wada shaqeynta ay ka yeelanayaan arrimaha ku aadan sidii loo heli lahaa doorasho ku dhisan nidaam keeni kartana xasilooni siyaasadeed. Qorshahan diyaar garowga ah wuxuu daba socdaa shir u soo bilowday ururada bulshada rayidka bishii Juun 11-keeda ilaa 30-ka Juun, oo ay ku dhisteen guddi u matala heer qaran, kuwaas oo ka shaqeynayo una qareemayo sidii loo heli lahaa doorasho keenta nidaam dadka ku wada noolaadaan, shacabkana aqbali karo.
Dilad aan ku midaysannahay oo aan inaan u diyaarsano preparationkeennii aan ku howlgeli lahayn. Istaraatiijiyada wax kale ma ah, waxaa waaye wixii aan ku howlgeli lahayn oo cilmiyeysan oon isla ognahay, wax la isla ogyahay inaan ku howlgalno insha Allahu. Waxaan jecelnahay saddexdan beri in wax weyn uu ka soo baxo, ummaddana wax u taro, annagana midaynteenna iyo isku filaasho aan ku gaarno haddaan nahay bulshada rayidka.
Muhiimaddu waxay ahayd, maadaama la gelaya xilli kala guur ah oo doorashooyinkii iyo khilaafyo siyaasadeed jireen, bal inaan madaxda dowladda cadaadis ku saarno inay heshiiyaan, xilliga kala guurka ana la ilaaliyo, inaanay imanin gaab ama qalalaaso siyaasadeed. Runtii howlo badan baan soo qabanay, shirar badanna waan soo galay, ilaa lix shir baan filayaa. Maanta kulankani wuxuu ahaa dhowr maalmood, 3 maalmood oo lagaga hadlayo farsamadii ama xeeladii bulshada rayidka ku wada shaqayn lahayd. Bulshada rayidka ay dee dalkay ka mid tahay, oo dalku inta uu kala qaybqaybsan yahay ama siyaasadu kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa in xoogaa la iska raacraaco, laakiin waxay kaga fiican tahay bulshada rayidka ahi way wada hadashaa, mar walba way isu timaadaa. Tusaale ahaan, idinka hadda saxaafadda bulshada rayidka ka mid tihiin, waad ogtihiin guud ahaan waxa waddanka ka dhacay ama ka jira, ama maanta Muqdisho ay ku wada sugan yihiin, madaxdii qaarna ka maqan yihiin. Dhinaca ishaan ku haynaayo waxaan doonaynaa inaan barashar garayno ama aanu u qareenno